فؤادي هام بك يا هادي، قلبي وفؤادي هام بك يا هادي، زادي وزوادي هديه محمد نبينا، محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور صدى في المدينة، من عمر صحاته بالذكر آياته، من عمر صحاته بالذكر آياته، من رفع راياته من رضاها نبينا، محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور صدى في المدينة، من سجد سجوده من شاهد شهوده، من سجد سجوده من شاهد شهوده، من وفى بعهوده من قرطاها نبينا، محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور صدى في المدينة.
Waxyaabaha marka laga hadlo sanadkii hore, ficlan waan ka fiicnayn sanadkii kasii horreeyey. Yani macnaata waxaa weye 2012, 2013 waan ka fiicnayn 2011, 2012. Sanadkii hore oo kale waxaa jiray activity fara badan oo baxay oo ciyaalka ay qaateen. Waxaa ka mid ahayd tartan loo sameeyey iskuulka oo ahaa spelling bee. Tartankaas laba qaybood buu ahaa. Mid annagaa si khaas uu noo ahaa oo ardayda annada 1 through 5, fasalka koowaad ilaa shanaad baan u sameynay, oo wuxuu ka dhacay meesha annadan. Dabcan shahaadooyinkoodii iyo abaalmarintoodiina waa la siiyey. Waxaa jira tartan kale oo weynaa oo communitiyada foreign countrieska ka yimaada ee immigrantska ahee waddanka ku nool loo qabtay oo ka dhacay ee Filipino Community Center ka dhacay. Tartankaas isagaa markuu dhacay, waxaa jirta arday ka qayb gashay oo Abubakar Islamic Center matalaysay. Ardaydaasi ha tartan ka dhacay ee Filipino Community Center uu ka dhacay. Marka waxaa isugu yimid dadka dibadaha ka yimaada ee immigrantska ciyaalkooda isugu yimid meeshaas. Markay isugu yimideen, waxaa jirtay arday Abubakar Islamic Center matalaysay oo nooga qayb gashay annaga oo ka koobnaa galaaska koowaad ilaa galaaska shanaad. Runtii nataa'ij aad u fara badan bay ka keeneen oo aad iyo aad u wanaagsan. Qaar baa galay lambarka koowaad communitiyada dhanada la isu keenay, qaar baa galay lambarka labaad ee communitiyada dhanada la isu keenay, qaar baa saddexaad galay, qaar baa afraad galay. Waxay ahayd runtii tallaabo wanaagsan oo uu qaaday communityga ay ahayd, khaasatan iskuulkeena academiga. Sidoo kale waxaa jiray campaign lasii qaaday ardayda dhammaantood oo laba habeen lagu dhaxay oo out of lagu dhaxay, stateka dibadiisa lagu dhaxay, waalidiintana ay ka qayb qaateen iyo macalimiintii iyo ardaydii kulligood la geeyey. Field tripyo kala duwan oo la qaaday baa jiray oo ciyaalka ay u baxeen oo meelo kala duwan la geeyey laftooda, ama ha noqoto Tukwila Community Center, ama ha noqoto meelo kale, ama ha noqoto hadduu Alla kuusama ogol yahay Boone iyo waxyaabihii waxaasoo dhan. Marka waxay ahayd activitiyo kala duwan oo loogu talagalay ardayda in gradeekooda kor loogu qaado, laguna wacyigeliyo, isla mar ahaantaana wax lagaga bedelo wadciga ay ku nool yihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadkan intaas aan helnay iyo kasii badan oo kalena inaan samayn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddii loo baahdana, insha Allahu tacaala, waan soo bandhigaynaa biidn illah, insha Allahu tacaala, wixii sanadkii hore la qabtay. Jazakum Allah khayr. Mar saddexaad iyo labaadba waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo dadka had iyo jeer ku hoolan dacminta barnaamijkan isaga ah. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum. My name is Hanan Muhammad and I'm the one of the students of the Tahfidh, and I have participated at the Filipino Community Center in the spelling bee and I got first place.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Haya and I am one of the Tahfidh and academic students of Abu Bakr Islamic Center. I have participated at spelling bee test Filipino Community Center and I have got number 1, and I'm proud of Abu Bakr Islamic Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Najma Abdurrahman. I'm one of the Tahfidh and academic students of Abu Bakr Islamic Center. I have participated in the Filipino Community Center and I made a lot of effort to it.
And I have got number 2, and I'm really proud of it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Tasneem Harsi. I am one of the Tahfid and academic students at Abu Bakr Islamic Center. I have participated at Spelling for Filipino Community Competition, and I have got number fourth place, and I am proud to be a student at Abu Bakr Islamic Center.
My name is Harun Mao, and I'm one of the Tahfid students at Abu Bakr Islamic Center. I have participated in the spelling test Filipino community competition, and I have number third, and I am proud to be at Abu Bakr Islamic Center.
Assalamu alaikum. My name is Idil Ahmed. I'm the vice principal here at Abu Bakr Academy and Tahfid. This year is the 2013-2014 school year, and I am prepared to make this year one of the best years that the Tahfid and Academic has had. But I need the support of the parents and the community, and together we can make these students' academics a lot stronger. And basically we have the same goal of raising these children together and making sure that this year it goes well beyond the other years. Every year we improve, but I'm looking forward to a year of more improvement and better tests and better scores. So I will definitely need the help of the community and the parents supporting me and Ma'an Farah, and together we can all accomplish great things. So I look forward to this year, and I hope you look forward to this year just as much as I am. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا sidaad aragtaanba, Masjid Abubakar waxaa la furay 2009 September. Markii la furay waxaad dareemaysaa magaaladu siday ugu faraxsanayd furitaanka masaajidka la furay. Sababta loo furana waxay ahayd masaajidku inuu ka haqabtiro ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii bulshada u baahan tahay. Ilaa haddana wuxuu u taagan yahay masaajidku inuu qabto wax alle wixii ummaddu u baahan tahay. Waxaa ka mid ah baahida masaajidku uu qabto in salaadaha lagu tukado, in jimcooyinka lagu tukado, in xal khilaafaad familkii la sameeyo, in wax alla wixii ummaddu u baahan tahay diiniyan ah loo qabto, in youthkii wax loo qabto, in youthki programyo loo sameeyo. Arrimo badan ayuu u taagaya masaajidku. Sida aragtaan, masaajidkuna waa masaajidada ugu weyn ee ku yaalla Washington, uguna jamaacada badan. Falilah alxamd, Ilahay mahadi weeye. Waxaasna waxaa lagu wada gaaray waxaa weeye isku tagga iyo iskaashiga ummadda ay iskaashatay Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacalana ayaa mahadda iska leh. Mashruucyada masaajidku qabto waxaa ka mid ah mashruucan taxfiidka programka oo isugu jira taxfiid Qur'aan iyo isugu jira academic. Sida sawir ka muuqata, walaalayaal, waxaa ka muuqda sawir aad u qurux badan, awlaaddiina ay taagantahay meesha, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay mahadi weeye, Allah subxaana wa tacaala ina siiyey nimcadaas annagoo ku nool waddankan in awlaaddeena waddankan ay Qur'aan ku barato kuna xifdiso. Waad xasuusataan umalaya markii programkan la bilaabay 3 sano ka hor, miro dhalkiisa uu maanta miro dhalay waxaa ka mid ah in intaasoo ciyaal ah ay Qur'aanka ku dhammeeyeen ay waddanka Maraykanka ku nool. Taasna waa Allah subxaana wa tacaala inaan ku mahadino, waana dadaal kulligan aan samaynay. Waad aragtaan awlaaddeena siday maanta ugu dhex qaadanaysa lunchkoodii, ugu dhex qaadanaysa meel Islaamiga oo aysan ku joogin public school oo aan laga ilaalinaynin waxyaaba xunxun. Maalintii ugu horreysay ee mashruucan la furay, waxaa macquul ahayd in badan annaga naga mid ah inay qariibsanaysay inuu mashruucan noqon doono mid laga faa'iido, laakiin Alla subxaana wa tacaala maanta wuu ina tusiyey faa'iidadiisii iyo marihiisii. Allahna ayaan ku mahadinaynaa insha Allah. Furitaankiisina waxaa ka soo qayb galay culamo aad u tiro badan. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh dhammaanteed. Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala in awoodsiiyey maanta inaan aragno ardadii ugu horreysay ee lagu furay ee dugsiga taxfiidka ah. Markii la imtixaamayey mustawahay ay joogeen iyo maanta meesha ay joogaan, bal ila daawada insha Allah.
Bilow أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس لهم دافع ليس له دافع من الله دين المعارج من الله دين المعارج.
Akhrisaa ka bilowdaa وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور.
ولا الظل ولا الحرور وما يستوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأعمى والبصير.
Maxamed soo gaartay musalaad ma gaartay? Okay, waxaa akhrisan insha Allah tacaala shamsu kuwirat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت. وإذا البحار.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. له الملك السماوات والأرض
بلا حياء وخوف.
ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. له
وارحم بنا كل ضعف
Suuradana aqoon Okay, waxaa akhrisaa nuun.
كل ضعف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك على ربك وإنك لأجر غير ممنون.
والليل إذ أدبر
والصبح إذا أسفر.
إنها لإحدى الكبر
نذيرا للبشر
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
كلا إنه بل الإنسان على نفسه بصيرة.
كل نفس بما كسبت رهينة
إلا أصحاب اليمين.
في جنات يتساءلون
عن المجرمين.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين
ولم نك نطعم المسكين
وكنا نخوض مع الخائضين
حتى نكذب بيوم الدين
حتى أتانا اليقين.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
كأنهم حمر مستنفرة
فرت من قسورة.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ciyaalkii hadda aan soo aragnay wax yar ka hor oo aad xasuusateen mastawadeed meeshuu marayay, maantana waxaa Ilahay mahadiisa inay qur-aankii dhammeeyeen oo ay qaadanayaan shahaadooyinkoodii, xafladdoodiina meeshaan aan ku qabannay. Wax kaloo ku dhaha ma garanayo aan ka ahayn in Allah subxaana wa tacaala nimcadiisu ay tahay nimco aan soo koobi karin. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaah mahad iska leh.
كلما يزداد بعدا كالنجوم النائيات
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Jaamac Tima Faras. Maasha Allah, dugsiga Abubakar waa ku liibaanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Carruurta wax bay nooga bartaan. Waa dugsi insha Allahu tacaala. Waxaa mahad leh macallimiinta, maamulka sharafta leh iyo odayaasha iyo waalidiinta ayaa mahad leh. Baaraka Allahu fiikum. Waa dugsi aan ku liibaano weeye. Carruurta waxbarashadooda aad bay u fiican tahay. Waddanka waxaan joogay 4 sano, afartaas sano insha Allahu tacaala waa ku liibaanay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan ahay oday ama waayeel mawaalid u dhigto carruurta dugsiga u dhigato, qur'aan iyo iskuulba wada jiro. Waxaan aad ugu faraxsanahay, mahadna u celinayaa Ilaah ka sokow, yacni maamulkan aan ku liibaanay ilaa 10 sanaan soo socda, marihiisana hadda aan guranayno, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu sidaa noogu sii jiro ilaa nolosha annada. Dadka maamulka noo hayo oo macallimiinta iyo dadka maarata wax carruurta barahayo iyo kuwa wax ku bixiya, hantidooda ku bixiya, mar horana dhisan haddana wado. Marka taasaan markayaan aad mahad ugu celinayaa. Waa nolosha keliya la sheegan karo waddankan ee caloosha loo sheegi karo, macnaha meel ilmaha ay wax ku baranayaan, diintooda iyo caqiidadooda ay ku baranayaan iyo maadadooda iskuulka oo weliba haddana ay diin islaan ka dhex baranayaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. I begin in the name of the one who created the heavens and the earth, who created you and me. I am a human being and nothing happens without the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Dear respected teachers, my fellow students, and honorable guests, I welcome you all with the best of greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Abdurrahman Hassan. I am 12 years old. I finished the Quran, and nothing happens with the will of Allah. With the will of Allah. I got support by people in Abu Bakr Masjid. Without their support, people like you supported me and support for the masjid, and thank you guys for supporting me. Jazakallah khair.
I was a foolish little child, crazy things I used to do, and all the pain I put you through. Mama, now I'm here for you, for all the times I made you cry, the days I told you lies. Now it's time for you to rise, for all the things you sacrificed. Oh, if I could turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would. I will make it up to you. Mama, I'm grown up now. It's a brand new day. I like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I like to put a smile on your face every day. And now I finally understand your famous line about the day and face of time. And I got a child of mine, and even though I was so bad, I learned so much from you. Now I'm trying to do it too. Love my kids the way you do. Oh, if I could turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would. I will make it up to you. Oh, I'm grown up now. Turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would. I will make it up to you. Mama, I'm grown up now. It's a brand new day. I like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now. And it's not to put a smile on your face every day. And you know I'm one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida aad walaalayaal u jeedaan ama aad sawirada ka aragtaan, markii u horreysay horta ma ahayn oo Abubakar Taxfiidan Academy ay sameeyaan ciyaalka ay bannaanka uga saaraan magaalada. Dhowr jeer hore waxaa la sameeyey, ay tageen Flight Museum iyo zooga iyo ay soo booqdeen Air Forceka iyo Marineska iyo waxyaaba badan ay soo arkeen. 2012 2013na waxay sameeyeen cabinka aad aragtaan oo ay ka qayb galeen dad badan oo masaajidka ka tegey, ay ka mid yihiin imaamka, ka mid yahay maamulka masjidku, ka mid yihiin waalidka, odayaasha masjidka, Macallimiintu ay ka qayb galeen, ardaydu ay ka qayb gashay. 2 maalmood baa lasoo joogay oo aad ay ciyaalku iyo caruurta iyo waalidku ay aada usoo, muxuu ahaye, usoo fun usoo qaateen, xilyo fiican ay soo qaateen. Sidaa aragtaan, waxay tageen, ay raaceen jungle-ka iyo ay tageen kaynta iyo ayada, waxay fuuleen buuraha, waxay soo arkeen badda. Qaarkood waxay arkeen qoraxdoo dhacaysa iyo qoraxdoo soo, muxuu ahaye, soo baxaysa. Yacni waqtiyo qurux badan bay soo wada qaateen. Habeenkii waxay sameeyeen dabshid baa xitaa la samaystay in, muxuu ahaye, inta dabka la shito lasoo si xalqada loo fadhiisto. Mar laga hadlayo cilmi iyo aqoon isweydaarsi, mar laga hadlayey si, muxuu ahaye, la kaftamayey. Waxyaabo badan bay aada uga soo faa'iideen runtii. Waxayna ahayd waayo aragnimo aada u qurux badan xaqiiqatan. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa inay la sameeyo tan iyo waxyaabo ka sii badanba in sanadkan la sameeyo insha Allahu tacaala iyo sanadaha soo socdaba, sanadba sanad ka dambeeya insha Allah horumarka iyo khibrad in laga qayb laga faa'iido bay ahayd taasi. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu kasii fiicnaado programku aqoon ahaan iyo fan ahaan iyo qaab walba oo ciyaalka macnaha loo jeclaysiin lahaa Islamic Centerka iyo iskuullada islaamiga ah si ay uga soo cararaan public schoolka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.